Waa habka ugu yaabka badan ee diyaarad lagu sameeyo ee aan abid arko. Donald Duck wuxuu cajiin ku shubayaa qaab diyaaradeed, dabadeedna wuxuu cajiinkii u kala bixinayaa sida rootiga oo kale, wuxuuna ka jarjarayaa qaybo yaryar oo u eg qalabka mashiinka. Inkasta oo agabku fudud yahay, haddana shaqadu waa mid taxadar leh. Qaybta ugu dambaysa waa steerinka. Wuxuu u isticmaalayaa habka keega lagu qurxiyo, daqiiqada gudahood ayuuna ku dhammaystirayaa. Markii uu wax walba dhameeyey, wuxuu saxaaradii la aaday foornada si uu u kululeeyo. Si lama filaan ah ayuu uuriyey ur gubasho ah. Wuxuu madaxa soo jeediyey oo arkay in baalkii diyaaradda uu ku gubtay mashiinka rootiga lagu dubo. Inkasta oo uu yara gubtay, haddana dhib weyn ma ahayn. Donald Duck wuxuu ahaa mid aad u taxadar badan. Tallaabo kasta isagaa gacantiisa ku hubinayay, xitaa hal tin oo ku dhacday wuu ka saaray si aanay niyadiisa u dhibin. Dhinaca kale, jidhkii diyaaradda ayaa si qurux badan uga soo baxay foornada, isagoo midab dahabi ah leh oo u muuqda mid macaan. Marawaxaddii iyo taayiradii si heer sare ah ayaa loo sameeyey. Si uu ugu ekaado duuliye xirfad leh, wuxuu cajiin ka samaystay koofiyad, dabadeedna wuxuu ku qalajiyey mashiinka timaha lagu qalajiyo. Wax yar kadib wuxuu diyaaraddiisii ku duulayey hawada sare. Xilligan la joogo wuxuu ahaa shimbirka ugu quruxda badan cirka. Wuxuu samaynayey dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo halis ah, kuwaas oo naftiisa khatar gelin karayay. Wuxuu sameeyey quusid cajiib ah iyo bareeg degdeg ah oo aad u yaab badnaa. Xoogga bareega ayaa sababay in geed duug ah oo 20 sano jir ah uu islamarkiiba u bax yeesho. Markii uu isyidhi guusha ku raaxayso, waxaa idaacadda laga sheegay in roob duufaan wata uu soo socdo. Islamarkiiba cirku wuxuu noqday madow, roob weynina wuu daay. Diyaaradii oo biyaha la kulantay ayaa bilowday inay tartiib tartiib u dhalaasho. Tani waxay cabsi ku abuurtay Donald, wuxuuna si degdeg ah isugu dayay inuu dayactiro, laakiin ma uusan awoodin inuu hal mar wax walba hagaajiyo. Maadaama ay cajiin ka samaysan tahay, biyuhu waxay ahaayeen cadowgeeda. Wakhtigan keliya ma ahayn taayiradii oo dhalaalay, balse xitaa baalashii ayaa bilaabay inay dhalaalaan. Wuxuu arkayay in diyaaraddii ay burburayso. Donald ayaa si degdeg ah u soo qaatay cajiin fidiye, wuxuuna ku booday baalkii diyaaradda. Isagoo hawada sare ku jira ayuu dib u sameeyey baal cusub. Ugu dambayntii wuxuu gooyey geesaha si uu u qurxiyo. Laakiin markii uu soo jeestay, wuxuu arkay khatar cusub oo soo wajahan. Wuxuu mar kale ku booday diyaaradda si uu bareega u qabto, laakiin nasiib daro, bareegii cagta ayaa isna dhalaalay oo cagaha ka galay. Ugu dambayntii wuxuu si toos ah isugu beddelay cajiin ku dhegay Donald. Steerinkiina wuxuu u qaloocday sida baastada oo kale. Diyaaraddii waxay ku sigatay inay ku dhacdo buur weyn. Laakiin nasiib wanaag, diyaaraddu waxay ahayd mid jilicsan oo awooday inay buurta ka gudubto. Hase yeeshee, awooddii diyaaradda ayaa dhammaatay. Matoorkii ayaa ku sigtay inuu ka go'o oo uu iska tago. Labadii baal ee dhinacyada ayaa iyaguna shaqo joojin sameeyey. Donald wuxuu ku qasbanaaday inuu gacmihiisa ku qabto si aanay diyaaraddu hawada ugu kala daadan. Dhibaatooyin isdaba joog ah ayaa Donald ka hor istaagay inuu diyaaradda maamulo. Ugu dambayntii, diyaaraddii ayaa si toos ah u lumisay kontaroolkii, waxayna u jihaysatay dhulka. Donald wuxuu isku dayay inuu bareega qabto, laakiin isagoon ka warqabin ayuu si lama filaan ah diyaaradda uga duulay. Intii uu naftiisa halis ugu jirtay, diyaaraddii nasiib wanaag kama aysan quusan. Dabadeedna koofiyadiisii ayaa dhalaashay oo isu beddeshay laba tidaan. Wuu iska jaray. Wuxuu isku dayay inuu wax ka qabto, laakiin diyaaraddii oo dhan ayaa ku dul dhalaashay oo ku dahaadhay. Ugu dambayntii diyaaraddii ma aysan xamili karin culayska, waxaana furmay baarashuudkii. Wuxuu si nabad ah ku soo degay, laakiin shimbiro ayaa bilaabay inay cunaan isagoo u muuqda keeg weyn.